لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waa dersigii labaad ee ku saabsan duruusta kitaabkii Mujadid Alcawaafi min Rasmay Alcaruudi Waalqawaafi. Dersigan insha Allahu tacala waxaan ka bilaabi doonaa cinwaanka sheekhu uu guntay, cilmu lcaruud, caruudka cilmigiisii. Wuxuu ku tacriifin doonaa shicirku waxa uu yahay, waxa uu sheegi doonaa waxa aan shicir noqonahayn, wuxuu tacriifin doonaa cilmiga caruudka, wuxuu sheegi doonaa sababta loogu magacaabay caruud, wuxuu sheegi doonaa badaha carabtu ay ka gabaydo tiradooda iyo waxa ay ka samaysmaan. Wuxuu ka hadli doonaa almaqaaticu alcaruudiya, maqaaticda caruudiga ee ay ka samaysmaan tafaaciishu. Wuxuu sheegi doonaa qawaacidda taqdiica, marka gabayga la jarjarayo qawaacidda la isticmaalayo. Wuxuu ka hadli doonaa dawaa'irta iyo qaabka loo dhigayo. Waxaa sheekuu yidhi: ashicru mawsuunu lkalaami alcarabi maca qasdi wasnihi biwasni alcarabi, falam yakun xadiidan aw tanziila kadullilat qutuufuha tadliila. Oo kale wuxuu yidhi: ashicru gabaygii mawsuunu lkalaami, hadalkii midka la miisaamay weeyi, hadalkii alcarabiy carbeed, maca qasdi wasnihi miisaamidiisa ujeedkeeda lala qabo, biwasni alcarabi carab miisaankeeda lagu miisaamo. Falam yakun, fa bisababi daalika arrinkaas sababtiisa, lam yakun gabaygu ma ahaanin xadiidan xadiid aw tanziilan ama qur'aan. Wadaalika mithaala ka dullilat qutuufuhaa tadliila oo kale wey. Halkan wuxuu ku tacriifiyey gabaygii. Gabayga afar rukni ayaa laga eegaa tacriifkiisa. Si awgeed culimmadu shicirka waxay ku tacriifiyaan lafdun mawsuunun muqafan daalun calaa macnan. Inuu noqdo lafdun waxa lagu dhawaaqayo, oo mawsuunun la miisaamayo, oo muqafan qaafiyo loo yeelayo, oo daalun calaa macnan macna tusiya. Afartaa rukni haddii laga helo waa gabay. Lafdun mawsuunun muqafa yadullu calaa macnan ama daalun calaa macnan. Inuu yahay lafdun wax lagu dhawaaqay, haddii aan lagu dhawaaqin gabay lama yidhaahdo. Oo mawsuunun la miisaamayo, haddaan miisaanba lahayn gabay noqon maayo, nasri buu noqonaya, qubane. Oo muqafan qaafiyo leh, haddii uu bilaa qaafiyo yahay wuxuu noqonayaa hadal miisaanka waafaqay uun, laakiin gabay noqon maayo. Daalun calaa macnan, inuu macno tusiiyo, haddaanu macnaba lahayn gabay noqon maayo. Sida hadda mustafcilun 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 markaad leedahay lama odhan karo gabay, waayo waxaa ka maqan macnihii. Oo mustafcilun mustafcilun waa miisaankiyuune, laakiin wax allaala waxa macnay ku fadhidaa ma jirto. Afartaa rukni bayn tacriifka ka eegayna. Dabcan sida ka muuqata tacriifku muu wada sheegin arkaanta, laakiin waa laga fahmayey. Ashicru gabaygii mawsuunu lkalaami alcarabi, intaasuu ku sheegayba. Mawsuunu lkalaami alcarabi, hadalka carbeed kiisa la miisaamay wey. Afartii rukni waa in halkaa laga helo wey. Ugu horreyn mawsuun si toos uu sheegay in la miisaamo gabayga. Waa ta labaade, alkalaami alcarabi waxaa ku jira laba rukni, waayo alkalaamu alcarabi laa budda an yakuuna lafdan walaa budda an yakuuna daalan calaa macnan. Hadalka carbeed waxaa laga maarmaana inuu yahay lafdi waxa lagu dhawaaqayo, waxaa kaloo laga maarmaana an yakuuna daalan calaa macnan, inuu macno tusinaayo. Labadaa rukni markaa halkaa ka soo qabo. Rukniga inaga maqanee ah muqafan, mid qaafiyo loo yeelay inuu yahay, ruknigaana waxaynu ka qaadan karnaa mawsuun ereyguu yidhi, waayo lianna alashcaara alcarabiyata almawsuunata muqafaatun, maxaa yeelay ashcaarta carbeedee la miisaamaa qaafiyay leedahay. Afartii rugni markaynu qaadanay, Wuxuu yihi maca qasdi wasnihi, lala qabo gabaygii in lagu miisaamo iyadoo loo qasdiyaayo biwasni alcarabi, miisaanka carbeed. Intaasi kuma jirto tacriifka xaqiiqadiisa, arkaantana kuma jirto, laakiin intaa waxaa loo keenaa jawaabid laga jawaabayo ishkaal soo arooray. Ishkaalka soo arooray waxa weeye, dadka qaar baa waxay yidhaahdeen Qur-aanka iyo xadiiska waxaa lagu hayaa meelo waafaqaya gabayga carbeed oo miisaanada carbeed ku yimiba aayadan ama aayad qayb ka mida oo baxri waafaqsan ama xadiis baxri waafaqsan. Marka alaysa haada min ashicri bay yidhahdeen, miyaanu gabay noqonahayn? Waxaa loogu jawaabay, waxaa la yidhi gabaygu laabudda lahu min qasdin, gabayga waxaa laga maarmaan u ah ciddii ku hadashay inay gabaynimo uga jeeday, qasdu shicri. Waana ta sheekhuu leeyahay maca qasdi wasnihi, iyadoo loola qasdiyey in lagu miisaamo biwasni alcarabi, miisaanadii carbeed. Wasni alcarabi, biwasni alcarabi waa mufradu mudaaf ilaa macrifa, ay biawsaani alcarabi, waa caam. Miisaanadii carbeed ee 16-ka gaadhayay mid ka mida inaad ula qastida waa shardiga. Haddii haddaba aada hadasho oo hadalkaagu iska waafaqo baxri buxuurta ka mida, laa yakuunu qowluka shicran walam takuuna shaaciran, hadalkaaguna gabay noqon maayo, adna abwaan noqon maysid, waayo waa biduuni qasdin. In badanna way dhacdaayo qof intuu hadlay mid kaloo gabayga yaqaana uu ku yidhi waxa aad ku hadashay wuxuu waafaqsan yahay baxrigii hebel ahaa. Al haddaba gabaybe waxaa leeyahay mee gabay maaha, waayo markaad tidhi dee gabayga ma jeedo. Taasuu markaa ka jawaabaya. Qaarkoodoo dadkii hore ee zanaadiqadii soo martay adduunka qaar ka mida ayaa yidhi Qur-aanku waa gabay, waxaana caddaynaya meelo badan baa la hayaa oo gabayga waafaqaya. Markaa tan baa loogu jawaabay. Sheekhuu sii wado wuxuu yihi falam yakun xadiian, falam yakun xadiian, sida sharax buu kusoo qadarayo, fa bisababi sharti alqasdi, qasdiga marka la shardiyo taa sababteeda, lam yakun ma ahaanin gabaygu xadiian, xadiid aw tanziilan ama qur'aan. Aayad qur'aana iyo xadiis toona gabay lama odhan karo, waayo labada midna loogama jeedo gabaynimo, xataa hadday waafaqaan miisaanada carbeed. Tusaale ahaan sharxuu kugu qorayaaye hadalka Nebi sal slam uu yidhi ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmuddalib, wuxuu waafaqsan yahay baxru rajaz majzuu ah, baxru rajaz laba jus laga jaray. Markaa wuxuu waafaqsan yahay mustafcilun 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 mustafcilun, ana nabiyu laa kadib mustafcilun mustafcilun, ana bnu Cabdilmuddalib mustafcilun mustafcilun. Waxaa la mid a xadiiskaa kale hal anti ilaa isbicun damiiti wa fii sabiili illaahi maa laqiiti, isaga qudhiis wuxuu waafaqsan yahay baxru rajaz dhammaystiranoo mustafcilun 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 mustafcilun. Waxoogaa cilooyin baa ku yimi sida qaci oo kale, laakiin hadda maynaan gaadhin. Waxaa la mid ah aayaddaa uu soo qaatay ka dullilat qutuufuhaa tadliila, wadullilat qutuufuhaa tadliila, aayaddaas iyada qudheedu waxay waafaqaysaa baxru rajaz. Wadullilat qutuufuhaa tadliila mustafcilun mustafcilun mustafcilun. Wuu ku qorayaa meelo kaloo waafaqayo oo wajifaanin kaljawaabi wa quduuri raasiyaat, iyaduna waxay waafaqaysaa baxru ramal siduu ku tilmaamayo oo majzuu ah. Faacilantun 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 faacilatun wey wajifaanin kaljawaabi wa quduuri raasiyaati wey. Meelo badan uu ku qorayaa, adaa insha Allahu tacala eegan doono, waqtigaa nagu yaray. Falam yakun ma ahaanin gabaygu xadiidan, xadiid ma noqonayo, aw tanziila ama qur'aan. Wadalika mithaalaka dullilat qutuufuhaa tadliila oo kale wey. Dullilat waa la layliyey, qutuufuhaa in la goosto ama goosaska la goosanayo ayaa la layliyey, tadliilan layliyid. Miisaanuhu lcaruudu maa bihi curif muwaafiqun awsaanahu walmunxarif. Meeriskaa wuxuu ku tacriifinaya caruudka. Miisaanuhu miisaanu shicri, gabayga miisaankiisu alcaruudu Waa cilmulcaruud. Maa cilmulcaruudku, maa ay huwa cilmucaruudku, maa ay ladii kii weeye curifa lagu gartay bihi bisababihi, isaga sababtiisa waxaa lagu gartay muwaafiqun kii waafaqsanaa awsaanahu awsaana shicri, gabayga miisaanadiisa, walmunxarifu canha, iyo kii ka leexsanaa. Miisaanuhu miisaanu shicri, gabayga miisaankiisu alcaruudu caruudkii weeye. Markaad doonaysa gabayga carbeed inaad garato maxaa lagu miisaamaa, waa cilmulcaruud. Cilmulcaruudkiina maxaa lagu tacriifinayaa? Maa ay ladii kii weeye cilmulcaruudka. Waad ka bedeli kartaa ama huwa usoo qadaro, wahuwa cilmulcaruudku maa ay ladii kii weeye curifa lagu gartay bihi bisababihi, isaga sababtiisa waxaa lagu gartay muwaafiqun kii waafaqsanaa awsaanahu awsaana shicri, gabayadii ee gabayga miisaanadiisii, walmunxarifu iyo kii ka leexsanaa. Caruudka waa miisaanu ashcaari alcarab, waa waxaa lagu miisaamo gabayada carbeed. Tacriifkiisuna waa maxay? Waa ka sheekhuba sheegay, maa bihi curifa muwaafiqun awsaanahu walmunxarif, waa wixii lagu kala garto miisaanada carbeed maxaa waafaqsan maxaase aan waafaqsanayn ayaa lagu gartaa. Waa cilmun biusuulin wa qawaacida yucrafu biha saxiixu awsaani ashicri wa faasiduha. Intii unbuu dee gabay ka dhigay. Waa cilmi usuul iyo qawaacid ku dhisanoo lagu garto saxiixu awsaani ashicri wa faasiduha, gabayada miisaanada ay ku socdaan keeda saxiixa ah iyo ka faasidka ah ean saxda ahayn. Markaa muwaafiqun awsaanahu halkaa wuxuu ka wadaa asaxiix, saxiixu awsaani shicri, midka miisaanka sida saxda u waafaqay. Walmunxarifna wuxuu ka wadaa alfaasid, kii ka leexday ee faasidka ahaa buu ka wadaa. Tacriifka waxaa lasii raaciya wamaa yactariiha min azixaafaati waalcilal. Waxaa kaloo lagu bartaa cilmigan wixii kusoo dariyaya gabayga oo zixaafaat iyo cilooyin ah. Zixaafaadka iyo cilooyinkuna waa laba takyiir oo gabayga ku yimaada, laba doorsoon oo mid kasta sheekhu baab gaara uu ku keeni doono. Cilmun biusuulin wa qawaacida yucrafu biha saxiixu awsaani shicri wa faasiduha wamaa yactariiha min azixaafaati waalcilal, waa tacriifkaas. Miisaanuhu miisaanu shicri, gabayga miisaankiisu alcaruud waa cilmu lcaruud. Maa wahuwa aladii kii weeye bihi curifa lagu gartay bihi bisababihi, isaga sababtiisa, muwaafiqun kii waafaqsanaa awsaanahu awsaana shicri, gabayga miisaanadiisa, walmunxarif iyo kii ka leexsanaa. Wuxuu sheekhu yidhi: wasumiya alcaruuda ana shaacira yacridu shicrahu calayhi saabira aw ana Rabbii bilcaruudi arshada liwadcihi alkhaliila najla Axmeda. Labadaa meelis wuxuu ku sheegayaa sababu tasmiyati hada alcilmi bilcaruud, sababta cilmigan lagu magacaabay caruud. Wasumiya waa lagu magacaabay, ay haada alcilmu, cilmigan waxaa lagu magacaabay alcaruuda. Ereyga samaa laba mafcuul bay qaadataa, ka labaad inay toos ugu tallowdo biduuni xarfi jarin iyo in lagu gudbiyo ba, labada way bannaanta. Samaytu waladii Yuusufa wa samaytu waladii biyuusufa. Marka hadda biduuni xarfi jar ayuu hadda gudbiyey. Wa sumiya kii horena wuxuu ka dhigayaa naa'ibu faacil. Wa sumiya waa lagu magacaabay cilmigan alcaruuda, waxaa lagu magacaabay cilmu lcaruud ana shaacira, lianna shaacira, maxaa yeelay abwaanku yacridu uu bandhigayaa shicrahu gabaygiisa calayhi calaa haada alcilmi, cilmigan buu u bandhigayaa, saabiran xaaluu yahay mid kala shaandhaynaya. Aw ama ana Rabbii, lianna Rabbii, maxaa yeelay Rabbigay arshada wuu hanuuniyey alkhaliila, Khaliil ibni Axmed, Khaliil buu hanuuniyey, khaliilkaasoo najla Axmeda, Axmed inankiisa ahaa, bilcaruudi, wahuwa bilcaruudi, isaga oo jooga Maka iyo Madiine agagaarkeeda ama Maka si gaar ahaaneed ayuu Ilaahay hanuuniyey. Liwadcihi ilaa wadcihi, cilmigan dejintiisa ayuu ku hanuuniyey.
Wasumiya waa la magacaabay cilmigan alcaruuda, caruud baa lagu magacaabay, ana shaacira, liana shaacira, maxaa yeelay abwaanku, yacridu u bandhigayaa shicrahu gabaygiisa calayhi calaa hada alcilmi, cilmigan buu u bandhigayaa, saabiran xaaluu yahay mid kala hufaaye. Aw ama ana Rabbii, liana Rabbii, maxaa yeelay Rabbigay, arshada wuu hanuuniyey alkhaliila Khaliil, Khaliilka oo najla Axmede, Axmed inankiisa ahaa, bilcaruudi, wahuwa bilcaruudi, isagoo ku sugan Maka ayuu ku hanuuniyey, liwadcihi, ilaa wadcihi, ilaa wadci hada alcilmi, cilmigan dejintiisa. Sheekhu wuxuu sheegay laba sababood oo cilmigan loogu magacaabay cilmulcaruud. Kow, waxaa la yidhi sumiya alcaruudu bilcaruud lianna ashaacira yacridu shicrahu calaa hada alcilmi, famaa waafaqahu fasaxiixu wamaa khaalafahu fahuwa faasid. Waxaa loogu magacaabay abwaanku gabaygiisa wuxuu u bandhigayaa cilmigan, ereyga carado ayaa markaa laga soo qaatay. Marka caruud wuxuu noqonayaa almacruudu calayhi, kii wax loo bandhigayey haddii macnaha la qaato, oo abwaankiibaa gabaygiisa u bandhigayo oo isaga oo mukhtabira, saabiran ay mukhtabiran waa kaa sheegee, isaga oo kala hufaya. Muxuu kala hufayaa? Gabaygii uu tiriyey ayuu kala hufayaayo de wixii waafaqa miisaankuna waa saxiix, wixii kalena waa faasid. Sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi aw ana Rabbii bilcaruudi arshada, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ku hanuuniyey Alkhaliil ibni Axmed Alfarahidi, imaamkii la odhan jiray, waa imaamka cilmigan dejiyey. 174kii hijriga ayuu dhintay. Waa shaykhu Siibaweyhi, waa jabalun min jibaali alluga, culumta luqada aimada looga dambeeyu ka mid yahay, min naxwin wa sarfin wagayriha, waana waadicu cilmi alcaruud, sheekha dejiyey cilmigan. Sidaasaa laysku waafaqsan yahay. Alkhaliil bni Axmed Alfarahidi raximahullah 174kii sheekhaa dhintay. Cilmigan isaga ayaa dejiyey. Waxaa la yidhi Maka, magaalada Maka ku sugnaa baa la yidhi. Culimada qaar waxay leeyihin markuu Maka tegey ayuu ducaystay. Markaasaa waxaa la yidhi ardaygiisii oo ahaa Siiba Weyhi ayaa waxaa la yidhi aada iyo aad culumtii luqada ugu caanbaxay, ilaa dadkii oo dhaniba isaga ay u go-een. Markaa isagu rabbigii uu beriyey Ilaahay inuu siiyo cilmi isaga looga dambeeyo, cidi aanay uga horreynin, cidda ka dambaysana isaga ay ka qaadan doonto. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu u furay cilmigaa loo yaqaano cilmulcaruud isagoo magaalada Maka jooga. Markaa sumiya hada alcilmu bilcaruudi, waxaa caruud loogu magacaabay liannahu wudica fi lcaruudi, waxaa lagu dejiyey magaalada Caruud la yidhahdo Maka ah. Markaa taasina waa arrin balaaqo, waa tasmiyatu shayi bimakaanihi, shayga in lagu magacaabo iyadoo la eegayo goobtiisii. Labada arrimood buu sheekhu sheegay. Arrimo kalena way jirtaayo culamada qaar ay sheegeen, oo qaarkood waxay yidhahdeen caruud waxaa lagu magacaabay sida sharax uu kugu dhigaayo liannahu naaxiyatu min alculuum, culuumta ayuu dhinac ka yahay, waa dhinac ka mid a culuumta. Oo ereyga caruud baa xagga luqada waxaa la odhan jiray alcaruud annaaxiya, dhinaca. Fan yucrid Abulcabaasi canii wayarkab bii caruudan can caruudi, nin shaacira lahaa, wayarkab bii caruudan can caruudi ay naaxiyatan. Marka hada alcilmu naaxiyatu min alculuumi lam yuslak fiiha min qablu, cilmigani waa dhinac ka mida dhinacyada cilmiga ee aan looga horeynin sheekhan, sidana waa lagu magacaabay baa layidhi. Culamada qaar waxay dhahaan maya, liannahu sacbun, waa cilmi adag. Luqada carbeedna waxaa lagu yaqaanaa alcaruud in loo bixiyo alariiqu sacbu alwaciru, dariiqa adag ee kadeedan, waannaaqatu sacba, iyo hasha adag. Labada waxaa loo yaqaanaa caruud. Waxaad leedahay haadihi tani naaqatun caruud, waa hal adag oo foolaada, ama haadaa kani, haadihi tani ariiqun wacir, ariiqun waciratun. Ayib, qaarkoodna waxay yidhahdeen maye, waxaa loogu magacaabay min baabi tasmiyati shayi bismi juz'ihi. Waxaa jirta balaaqada in xaaladaha qaar shayga magac looga dhigo isaga qayb ka mid a magaciisii. Waxay yidhahdeen alcaruud waa tafcilada ugu dambaysa shadriga hore. Markuu meelisku yahay sadri iyo cajuz, sadriga oo qaybta hore ah tafcilada ugu dambaysa ayaa waxaa loo yaqaanaa caruud. Marka magacii halkaas ay lahayd gaarka ah ayaa laga dhigay magaca guud uu leeyahay Cilmiguba min baabi tasmiyati shayi bismi juz'ihi. Waxba inaa taa ku tiigaalla, faa'iido badan ma laha arrimahaas. Ayib, sababta ku kaliftay inuu dejiyo Alkhaliil ibni Axmed, mid inagaa sheegnayoo waa in ardaydii Khaliil ay u wareegtay Sibawey xaggiisa, taasna ay sababtay inuu Ilaahay baryo. Laakiin culimadu waxay yidhaahdeen maya, taasi maaha wax fiican, mana dhici karto in arrintaas ay dhacday bay yidhahdeen. Waayo Alkhaliil ibni Axmed kaana zaahidan wari qayb ka midii inay samaysteen gabayo buxuur kale ku socda oo buxuurtii Carab laga maqlay aan ahayn. Marka cadhow ka cadhooday arrinta noocaasa iyo gabaygii Carbeed oo lagu ciyaaray ayuu cilmigan u sameeyey. Kuwo kale waxay yidhaahdeen maya, ee waxaa la yidhi magaalada Maka isagoo dhex maraya ayuu waxaa la yidhi wuxuu soo maray oday inan yar baraaya waxa loo yaqaano tanciim. Tanciimkuna waa nacam iyo laa oo lagu celceliyo si ardayga loogu tababaro baxru tawiil. Nacam laa, nacam laa laa, nacam laa, nacam laa laa ayaa lagu celinaya. Nacam laa, nacam laa laa, nacam laa, nacam laa laa, nacam laa, nacam laa laa, nacam laa, nacam laa laa. Kadibna waxaa la yidhi Khaliil baa yaabay, wuxuu ku yidhi waxa waxaniyo odaygu wuxuu yidhi waa cilmi aanu soo kala dhexli jirnay buu yidhi, boqolaal sano ayaa cilmigaa la kala dhexlayay, waxa loo yaqaanaa buu yidhi cilmu tanciim. Khaliil wuxuu yidhi arrintiibaa wuxuu yidhi ka bixi weyday maskaxdeedoo markii aan dhammaystay xajkii aan noqdayba baan dejiyey buuri. Qaarkood waxay leeyihiin Khaliil ibnu Axmed ayaa wuxuu soo maray baa la yidhi suuqu safaariin, nimankan naxaasta ka shaqeeya suuqooda. Markaasaa dusuuddii ay naxaasta ku ridayeen sanqadhii ka baxaysay ayaa waxaa la yidhi ayaa cajabisay oo ka qiyaas qaatay baa la yidhi, iyo si wax u garaacayeen. Waxaasoo dhan waxay iska noqonaysaa un arrimo maaragtay soo dhoweyn u ah oo sababtii in la garto. Wa 15 buxuuru lcarabi ajzaa'uhaa min watidin wa sababi wa xariki lawala xatman wawajab taskiinu laakhiri wa xarfaani sabab. Wa 15 15 weeye buxuurulcarabi. Wa buxuurulcarabi carab buxuurteedu 15 15 weeye. Buxuurta carbeed waa 15 buuri, 16na waa laga dhigaa. 15 waxaa ka dhigay Alkhaliil ibni Axmed Alfarahidi raximah llah, imaamu hada alcilm. Baxriga 16aadna wuxuu ku sheegay inuu yahay baxri muhmala. Keligii maahee, buxuur badan baa jirto muhmala oo aan yarayn oo tobaneeyo ku dhowdhow baa jirta aan la isticmaalin. Marka buxuurtaasunbuu ku daray baxriga 16aadna. Hase yeeshee ardaygii Khaliil wuxuu caan ku yahay ardayga Sibaweyhiye, laakiin culimada qaar waxay leeyihiin Khaliilla arday buu ahaaye, waa Alakhfash Alawsat Saciid ibnu Mascada ayaa wuxuu siyaadiyey baxri 16aad oo u bixiyey Almutadaarak. Waa Alakhfash Alawsat Saciid ibnu Mascadata Albasriyu Albalkhiyu uma Albasriyu, imaamkaas. Wa 15 buxuuru lcarabi. Wa buxuurulcarabi carab buxuurteedu 15 15 weeyi. 15 waa luqo bannaan in xarakadii caynka inta la jaro la sukuuniyo. Qur-aankana waa lagu akhriyeyba 11 kowkaban, inii ra'aytu 11 kowkaban ayaa qiraa'aadka qaar waxay akhriyayaan inii ra'aytu 11 kowkaban, calayha 19, calayha 19. Ajzaauhaa markaa gabaygana way ku fiicantao dee 15 nooceeda hadday kuu qaban weydo gabayga inaad luqadaas ka qaadataa ku bannaan. Ajzaauhaa ajzaau buxuuri shicri, ajzaau buxuuri alcarab, carab buxuurteeda ajzaadeedu ajzaau buxuuri alcarabi, carab buxuurteeda ajzaadeedu min watidin mukawanatu waxay ka kooban tahay min watidin wa sababin, watid iyo sabab bay ka kooban tahay.
Ajzaauha waa ajzaau buxuuri alcarab, carab buxuurteeda, buxuurta ajzaadeedu min watidin, watid bay ka samaysan tahay, wa sababin iyo sabab. Buxuurta carbeed ajzaada samaynaysaa min watidin wa sabab, sabab iyo watid bay ka samaysan tahay. Waxarik ilawala, ka hore xarakee, xatman, si waajiba u xarakee. Wawajaba, waxaa waajibaya, taskiinul aakhiri, ka u dambeeya in la sukuuniyo. Wa xarfaani, laba xarafna, sababu, sabab weeye. Wa muskanu thaanii, xarafkiisa labaad midka la sukuuniyey, khafiifuhu khafiifu sababi, sababka midkiisa khafiifkaa weeye. Wa diddu haadaa, kanka ka soo horjeedaana, athaqiilu, asababu thaqiilu, sababka culus weeye. Wa halaaatun, saddex xarafna, watidun, watid weeye. Wa nicma, ereyga nicmo iyo waxa shabaha, saddex xaraf oo xarafka dhexe sukuunsan yahay weeyaane, mafruuqun, watidun mafruuqun, watid la kala kaxeeye weeye. Wa majmuucun nacam, wa nacam, nacam iyo wixii shabahaana, saddex xaraf oo ka saddexaad sukuunsan yahay weeyaane, majmuucun watidun majmuucun, watid majmuuc weeye. Wa cindana alfaasilataani, walfaasilataani, labada faasilo, cindanaa, annaga agtayada, kalcadam, waxaan jirin ay la mid yihiin. Halkaa wuxuu ka bilaabaya waxa loo yaqaano almaqaaticu alcaruudiyatu athalaathu, saddexda maqdac ee caruudiga ah. Saddexda maqdac iyaguna waxay ka samaysmaan xuruuf 10 oo loo yaqaano xuruufu lamacat suyuufuna, xuruufu taqdiic alcashara. Iyaguna waxay sii sameeyaan waxa loo yaqaano tafaaciil. Marka waynu soo koobaynaa cala subuura si aynu fahamno. Ugu horey waxaa jira alxuruuf alcashara, waxaa loo yaqaano xuruufu taqdiic. Xuruufu taqdiic waa 10. Waxaa lagu ururiyaa lamacat suyuufuna, lamacat suyuufuna. Insha Allah markale waynu soo mari doontaa. Lamacat suyuufuna waa laam iyo miim iyo cayn iyo ta iyo siin iyo ya iyo waaw iyo fa iyo nuun iyo alif. Lamacat suyuufuna, xuruuftaasi waa xuruufta samaysa waxaa loo yaqaano almaqaaic alcaruudiyatu athalaatha, almaqaatic alcaruudiya athalaatha. Saddexda maqdac ee caruudiga ah, saddexdaa maqdac mid waxaa loo yaqaana asabab, waxaa lagu jamciya asbaab. Midna waxaa loo yaqaanaa alwatad, alawtaad baa lagu jamciyaa. Midna waxaa loo yaqaanaa alfaasila, alfawaasil na waa lagu jamciyaa, ama alfaasilataani maadaamay laba yihiin. Haddaba sababku waa maxay? Sababku waxaa la yidhaahdaa waa maqdacun caruudiyun mukawanun min xarfayn, maqdac caruudiya oo laba xaraf ka kooban. Labada xaraf ka hore wuu xarakaysnaanaya, waa waajib, waayo liana alcaraba laa tabda'u bisaakinin, carabtu hadal kuma bilowdo xaraf reeban. Xarafka labaadna imaa saakin wa imaa mutaxarik, ka labaad inuu reeban yahay dhici kartaa ama inuu xarakaysan yahay. Haddii haddaba ka labaad reeban yahay, waa laba xaraf oo ka hore xarakaysan, ka labaadna reeban yahay. Xarafka xarakaysan waxaa loo soo qaataa alif ayaa tusaale looga dhiga, xarafka reebanna daa'iro ama sukuun. Laba xaraf tusaale ahaan oo kale waa sida qad. Qad hadda waa laba xaraf oo ka labaad reeban yahay. Maxaa lagu magacaabayaa? Sababun khafiif. Markaa magaceedu sababun khafiif, sabab fudud. Fudud maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey sababtu waxa weeye lianna thaanihi saakin, kiisa labaad baa reeban. Haddii xarafka labaad uu xarakaysan yahay, ay labadu markaa mutaxarikaan, waa sida bika oo kale. Bika markaana waxaa lagu magacaabayaa sababun thaqiil. Maxaa lagu bixiyey thaqiil? Waayo liana alxarakata athqalu min asukuun, Xarakadu way ka culus tahay sukuunta. Kaasi waa sababka. Waxaad leedahay laba xaraf haddaad aragto oo labaduba xarakaysan, waa sababun thaqiil. Haddii kale wada reeban yahin, waa sababun khafiif. Watidku waa maxay? Waa maqdacun caruudiyun mukawanu min alaaati axruf. Maqdac caruudiyo saddex xarafa. Saddexdaa xaraf baan daba eegayna. Ka koowaad wuu xarakaysan yahay, mutaxarik weeye daa'iman. Ka labaad iyo ka saddexaad ayaa waxaa dhici karta in midkood waxa weeye uu xarakaysan yahay, midna uu reeban yahay, ayaa qasaba. Marka haddii ka koowaad uu xarakaysan yahay, ka labaadna xarakaysan yahay, ka saddexaad reeban yahay, waxaa loo yaqaanaa watidun majmuuc. Watidun majmuuc, watid laysu geeyey. Tusaalihiisuna waxa weeye sida lakum oo kale. Hadda lakum sida ku muuqata, mutaxarik, mutaxarik, saakin wey. Waxaad leedahay watid majmuuc. Maxaa loogu bixiyey? Lianna almutaxarikayni ijtamacaa. Labadii xarakaysnaa waa kulmay oo isku xigadii, sukuuntiina way ka dambaysa. Haddii mutaxarik uu yahay oo uu ku xigo saakin oo uu ku xigo mutaxarik oo kii reebnaa dhexda uu galo, waxaa loo yaqaanaa watidun mafruuq, kii la kala kaxeeyey. Kii la kala kaxeeyey maxaa laga wadaa? Almutaxarikaani iftaraqaa, labadii xarakaysnaabaa kala tegay oo waxa dhexda galay xaraf reeban. Tusaalihiisuna waa sida qaala oo kale, ficilada loo yaqaano ajwafka marka la joogo sarfiga ee dhexda ka xanuunsanaya, iyadoo tusaalaha qaala, baaca, naala, jaaca, ka dhexaa sukuunsan. Haddaba faasiladu waa maxay? Sheekhaa digada ka dhigay faasilada, waxba kuma soo reebinay, haddana aynu caddayno. Faasilada waxaa loo yaqaanaa maqtacun caruudiyun mukawanun min arbacati axrufin aw khamsa. Waa maqtac caruudiya oo ka kooban afar xaraf ama shan xaraf. Afar xaraf waa maxay? Waxaa weeye saddex xarakaysan oo isku xiga iyo mid reeban. Markaa ka afraad baa reeban weeye. Taa waxaa loo yaqaanaa faasilatun suqraa. Faasilatun suqraa, faasilo yar. Tusaalaheeduna waxa weeye waa sida asadun marka la tanwiiniyo, ama qaalataa oo kale, may facalataa, facala, may facala dheh, aka facala, xarafka afraad baa sukuunsan sida kuu muuqata. Waxaa la mid ah haddii la tanwiiniyo asadun oo kale imika, waayo marka sarfi marka la joogo caruudka, xarafka tanwiinta waxaa loo qoraa nuun. Hadda asadun waa faasila suqra, waayo saddex baa xarakaysan, ka afraadna waa reebiye. Haddii ay dhacdo inay isku xigaan afar xarakaysan oo mid shanaad oo reebani ka dambeeyo, waxaa loo yaqaanaa faasilatun kubraa, faasilo weyn, faasilo weyn. Tusaaluhuna waxa weeye sida facalata, facalata, facalata. Faada, caynka, laamka, taada ayaa xarakaysan, maxaa reeban? Alifta weyn. Faasilatun kubraa. Haddaba si fiican ula soco, sababka iyo watidku labadaas waa saxiix, way jiraan labaduba, laakiin faasiladu waa waxba yahay wey, waayo waa laga maarmaya. Isagana sheego, wuxuu uhi: wa cindana alfaasilataani kalcadam. Annaga agtayada labada faasilo waxaan jirin bay la mid yihin. Intaanan dhaafinba oo ku sheegayaa, faasilada yari oo ta hore ahi waxay ka kooban tahay sabab thaqiila iyo sabab khafiifa. Balaada labadaa hore ee xarakaysan maxaa laga dhigi karaa? Sabab thaqiil. Labadan dambe ka labaad reebanyana waa sabab khafiifa. Idan alfaasilatu sughra mukawanatun min sababin thaqiilin bacdahu sababun khafiif, fastughniya canha, marka waa laga maarmaya. Alfaasilatu kubraana waxay ka kooban tahay labadaa hore xarakaysan waa sabab thaqiila, kana watid majmuuca. Labada hore waa maxay? Sabab thaqiila, sabab culus oo laba xaraf oo xarakaysan. Saddexdan dambe ka saddexaad reebayin maxaad leedahay? Watidun majmuuc dawatan. Marka waxay ka kooban tahay sababka thaqiilka ah iyo watidka majmuuca. Idan alfaasilatu lkubraa yustaghnaa canha, waa laga maarmaya. Maxaa lagaga maarmayaa? Bisababi athaqiili aladi bacdahu watidun majmuuc. Haddaba intaa sheekhu sheegay inuu soo koobno watidin wa sababi.
Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, tiraahdo bika iyo qad iyo waxaana tusaalaysay xuruuftii lamacat suyuufuna mama aha eh. Kuwaasi waa runo, ma aha. Xuruufta lamacat suyuufuna waxaa laga sameeyaa waxa loo yaqaano atafaaciil alcashara, tafaaciisha 10-ka ah. Tafaaciisha 10-ka ah waan soo koobayaa. Tusaale ahaan, facuulun, mafaaciilun, mufaacalatun, faacilaatun. Afartaas waxaa loo yaqaana usuul. Lix kalena waa furuuc: mustafcilun, faacilaatun, mutafaacilun, mafcuulaatu, faacilun, mustafcilun. Lixdaana waxaa loo yaqaanaa furuuc. Afarta hore facuulun, mafaaciilun, mufaacalatun, faacilaatun. Lixda kusii xigana waxaa loo yaqaanaa waxa weeye waa mustafcilun, faacilaatun, mutafaacilun, mafcuulaatu, faacilun, mustafcilun. Tobankaa waxaa loo yaqaanaa atafaaciil alcashara. Tobankaasaa waxay ka samaysmeen xuruuftii lamacad suyuufuna. Ma dhici karto inaad ka hesho xaraf aan ka mid ahayn lamacad suyuufuna habeenkii xalaa tegi wey. Tobankaa tafcilo xuruufta samaysay waa maxay? Waa lamacad suyuufuna. Laakiin waxay soo mareen marka hore waxaan loo yaqaano alasbaab walawtaad, oo tobankan marka hore waxay sameeyeen xuruufta loo yaqaano xuruufu taqdiic ee lamacad suyuufuna ayaa marka hore waxay sameeyaan sababka iyo watidka. Sababka iyo watidka waxay sii sameeyaan waxaa loo yaqaanaa tafaaciil alcashara. Si aad u yara fahanto, aan ku yara qaargooyo. Hadda faacilun eeg u fiirso. Faacilun, faa waa sabab khafiifa, cilunna waa watid majmuuca. Marka markii hore xuruuftii waxay samaysay waxa loo yaqaano sababkaas iyo watidka. Labadaas oo markaas waxa weye la kulmiyeyna maxaa ka samaysmay? Tafciilo. Hadda haddii lu yidhaha mustafcilun, mustafcilun, mus waa sabab khafiifa, tafna waa sabab khafiifa, cilunna waa watid majmuuca. Marka ugu horreynba waxay samaysay laba sabab khafiif iyo watid majmuuca. Waadix maaha? Inta kale waa la mid. Inta kale waa la mid. Waaye hadda mafaaciilu si yara caddeeye. Mafaaciilu, mafaa watid majmuuca wey, cii sabab khafiif, lun sabab khafiif. Faacilaatun taas ama mufaacalatun ku horeeye. Mufaacalatun aada mufaa waa watid majmuuca, cala sabab thaqiila, tun sabab khafiifa. Faacilaatun kala go-an. Faacilaatun, faaci waa watid mafruuqa, laa sabab khafiifa, tun sabab khafiifa, wahaakada saasaan ku wada. Marka waxay leenahay khulaasada waxay weeye xuruuftan lamaca suyuufuna waxaa ka samaysmay asabab walwatid, faasilada iyadoo laga maarmayaa. Sababkii watidkiina waxaa ka samaysmay altafaaciil alcashara. Waxaa kaloo loo yaqaana alajzaa alcashara, ajzaada 10-ka ah oo kuwaan kuu qoray. Waanu soo wadaa, mar dambe keeni doonaa, laakiin waxaan usii sheegay hadalkaas ku xidhan. Wuxuu yidhi ajzaauhaa ajzaau buxuuri shicri, ajzaau buxuuri alcarabi, buxuurta carbeed waxay ka samaysantaa min watidin, watid iyo wa sababin, sabab inagaa sharaxnay. Waxarikil awala, xarafka hore xarakee, xatman si waajiba, oo sida ku muuqata dee watidka iyo sababka iyo waxaba isu geeyo, xarafka hore wuu xarakaysan yahay. Sababtu waxa weye lianna alcaraba laa tabda'u bisaakinin, xaraf reeban laguma dhawaaqi karo. Wa wajaba, waxaa waajibaya taskiinul aakhiri, xarafka u dambeeya la sukuuniyo.
Xarafka u dambeeya in la sukuuniyaa wuxuu waajibayaa uun hadalka aakhirkiisa, laakiin dee dhexda markuu ku jiro qasab ma aha. Oo hadda eeg u fiirso, mufaacalatun cala waa sabab thaqiila, labada xaraf isku xiga ee xarakaysani dee lama odhanayo hala sukuuniyo ka dambe, laakiin sukuunta laga hadlayo waxa weeye fi aakhiri alkalaam ama cinda tawaquf, markaad istaagaysa wey. Imaka bika miyay bannaanta carabi ahaan qofku inuu ugu istaago bika? Maya. Muxuu odhanayaa? Bik. Oo wixii ahaa sabab thaqiila marka lagu istaago muxuu noqonayaa? Sabab khafiif buu noqonaya oo nooca. Wawajaba waa waajibaya taskiinul aakhiri, aakhirka in la sukuuniyo. Wa xarfaani, laba xarafna sababu sabab weeyi. Laba xaraf haddaad aragto waa sabab. Haddana sababku sii kala qaadayo, dee wanagii nidhi sababku waa maqdacun caruudiyun mukawanun min xarfayn, wanagii qeexnay ee qornay. Haddaba tacriifkii sababka ayuu wuxuu ka dhigay waa xarfaani sabab, wa sababun sababna xarfaani waa laba xaraf. Haddaba labada xaraf maxay kala yihiin? Haddii ka labaad reebmo waa sabab khafiifa, hadduu ka labaad xarakaysan yahayna waa sabab thaqiila. Intii buu sheego wa muskanu thaani, kiisa labaad kuu reeban yahay, khafiifuhu khafiifu sabab, sababka midkiisa khafiifka ah. Asabab alkhafiif waa maxay? Waa muskanu thaani, waa sababka xaraf labaad reeban yahay. Waa sidii lam iyo lan iyo can iyo min iyo fi, xuruufu jar badankeeda. Wa diddu haadaa, kan waxaa ka soo horjeeda athaqiilu, kii cuslaa. Asabab thaqiila waa maxay? Halkuu lahaa waa muskanu thaani, muxuu noqonayaa isagu? Waa mutaxaraku thaani, wa muxaraku thaani, midka thaanigiisa la xarakeeyo wey. Wuxuu yidhi wa halaaatun watid, wa halaaatun saddex xarafna watid waa watid. Watidku wuxuu ahaa maqtacun caruudiyun mukawanun min halaathati axraf, saddex xaraf wixii ka samaysma ayaa loo yaqaanaa watid. Soomaali ahaanna watidku waa qodin, shalay soo mara. Wa nicma mafruuqun. Haddaba watidku waa laba qaybood, watid majmuuc iyo watid mafruuqa, labadiiba uu qeexayo. Wa nicma mafruuqun wa majmuucun nacam, si cajiib uu sheegay, tusaaluun buu sheegay. Wa nicma mafruuqun wa mafruuqun mafruuq nicma nicmo weeye, ama wa nicma nicmo iyo wa amhaaluhaa wixii shabahaa. Mafruuq waa mafruuq, waa maxay markaa? Saddex xaraf oo ka dhexe reeban yahay waxaa lagu magacaabayaa watidun mafruuq, waa watid la kala kaxeeyey. Maxaa la kala kaxeeyey? Labada xaraf ee xarakaysan oo loo dhexeeya wey. Ereygu u fiirso, mafruuq oo waa mafruuqun bixarfin saakin, waxaa lagu kala kaxeeyey xaraf reeban. Wa majmuucun nacam, wa nacam nacam iyo wa amhaaluhaa wixii shabahaana majmuuc waa majmuuc, waa watid majmuuca. Nacam waa maxay marka? Saddex xaraf oo ka af iyo saddexaad reeban yahay waxaa loo yaqaanaa watidun majmuuc. Wa cindana alfaasilataani, marka nacamtaa waxaa la mid ah wax kasta oo saddex xaraf ah oo ka saddexaad reeban yahay, sida lakum iyo bikum iyo bihim iyo waxa la midka. Wa cindana alfaasilataani kalcadam, waalfaasilataani labadii faasilo cindanaa annaga agtayada kalcadami waxaan jirin bay la mid yihiin. Labada faasilo waa laga maarmayay, hoostan uu kugu sharaxayo. Idi suqraa halaathu mutaxarikaatin bacdaha saakinun, wuxuu yihi suqradu waa saddex xarakaysanoo uu ka dambeeyo xaraf reebani. Waalkubraa arbacu mutaxarikaatin bacdaha saakinun, taweynina waa afar xarakaysanoo mid reebani ka dambeeyo. Ka sa'alaa wa sa'alataa baa tusaale u kala ahe. Markaasaa kadibna waxaa kuu soo baxaysa markaa in laga maarmayo oo tan yar alfaasilatu suqra waxaa lagaga maarmaya inay tahay sababun thaqiil wa sababun khafiif. Alfaasilatu lkubraana waxaa lagaga maarmaya inay tahay sababun thaqiil wa watidun majmuuc. Haddaba hal tusaala waxaba lagu ururiyaa, tusaalahana waxaa laga wariyey Alkhaliil ibni Axmed inuu ku ururiyeyba lam ara calaa dahri jabalin samakatan. Tusaalahaas ayaa intu way ku jiraan. Lam ara calaa dahri jabalin samakatan. Indaya waaya lam ara Calaa dahri jabalin, tanwiinta waa la qoraya. Samakatan, lam ara, lamtu waa sabab khafiif, ara sabab thaqiil, calaa watid majmuuc, dahri watid mafruuq, jabalin faasilatun suqra, samakatan faasilatun kubraa. Markaa Khaliil ibn Axmed wuu sugaayey inay jiraan faasila suqra iyo faasila kubra, laakiin caruudiyiinta muxaqiqiinta waxay yidhahdeen kuma jiraan, sida Damaamiiri iyo wadaadka laftiisa iyo culimo badan oo muxaqiqiin waxay yidhahdeen yustaqnaa canha, waa laga maarmaya. واعتبروا ما تسمع المسامع فرسمه لذاك عنهم ذائع، فما يشدد وما ينون حرفان أي محرك ومسكن. واعتبروا waxay tixgeliyeen culimadii caruudku maa tasmacu wixii ay maqlayso almasaamicu dhaguhu waxay maqlayaan, farasmuhu qoraalka loo qorayo lidaaka sidaas daa'icun mid faafay weeye canhum can ilcaruudiyiina caruudiyiinta ayuu ka faafa. Famaa yushadadu wixii la shidaayo iyo wamaa yunawanu wixii la tanwiininaayo xarfaani waa laba xaraf, ay waxaa laga wadaa muxarakun mid la xarakeeyey wa muskanu iyo mid la reebay. Halkan wuxuu sheegayaa waxaa loo yaqaano qawaacidu taqdiic, marka wax la googoynayo qawaaciddeeda. Googoyntu waa maxay? Meeris baa lagu leeyahay googo. Qofku markuu gabay tirinayo ama uu gabay uu doonayo inuu ogaado gabaygaasi miyuu saxan yahay oo miisaan saxa buu ku sugan yahay mise uu jaban yahay, ayaa maxaa la sameeyaa? Taqdiic, waa la googooya. Googoyntaasi waxay u baahan tahay qawaacid, qawaaciddiina waa tan. Wactabaruu maa tasmacu lmasaamicu, culimadii caruudku waxay tixgeliyeen maa tasmacu wixii ay maqlayso almasaamicu dhaguhu, wixii maqalku uu maqlaayo, wixii lagu dhawaaqa ee aada maqlaysa weeyaan. Farasmuhu in loo qoro lidaaka sidaa ayaa daa'icun canhum ka faafay culimada caruudka. Waxay yidhaahdeen alcibratu bilmantuuqi laa bilmaktuub, waa qaacidada sheekhu hadda uu tilmaamayo. Wactabaruu maa tasmacu lmasaamicu wuxuu ku sheegayaa alqaacidatu alkubraa fi taqdiic, qaacidada weyn ee taqdiica marka la joogo la tixgeliyo. Waa qaacidadee? Alcibratu bilmantuuqi laa bilmaktuub. Tixgelinta waxaa iskale wixii lagu dhawaaqayo, wixii la qorayo maya. Adu waxaad eegaysaa un xaraf kaste oo lagu dhawaaqay ayunbaad qoraysaa un. Xarafkii aan lagu dhawaaqin waa laga tegaya marka wax la taqdiicinayo. Xarafkii aan lagu dhawaaqin waa laga tegaya, xarafkii lagu dhawaaqin baa la eegaya. Alcibratu bilmantuuqi laa bilmaktuub. Uu sii sharaxo wuxuu ihi famaa yushadadu wixii la shiday iyo wamaa yunawanu wixii la tanwiiniyey, labadaasiba xarfaani waa laba xaraf ay noqonaya mid kastaba. Marka tanwiintu waa la qorayay, shidkiina waa la qorayay. Ay muxaraku mid la xarakeeyey wa muskanu iyo mid la sukuuniye noqonaya. Marka halkaa saan u yaro bayaamiyo oo soo koobayaaye. Waa qawaacidu taqdiic. Qaacidadu waa alqaacidatu lkubraa, alcibratu bilmantuuqi laa bilmaktuub weeye. Saan u yaro fahanno, waxaad adigu waxaad eegeysaa wixii lagu dhawaaqay. Sidaa awgeed, maadaama wixii lagu dhawaaqay un la eegayo, xuruuf waxaa jirta aan la qori jirin oo la qorayo. Imanka markaad leedahay zaydun, marka la joogo dee naxwaha ama qoraalka caadiga imlaa'iga, sideen baa la iskaga qori jira. Laakiin marka la eego dhawaaqa, dee nuun baa jirta lagu dhawaaqayo oo zaydun xagga dhawaaq ahaan waa sidaas. Nuunta hadda waa la qoraya. Marka taqdiica la joogo, zaydun noocaasaa loo qoraya, waana alkitaabatu alcaruudiya, alcibr bilmanduuq. Waa sida ciyaalku u qoraan. Markay ciyaalku saa u qoraan waa laga khaldi jiray, waa khalad baa la odhan jiray, lakiin maanta khalad maaha. Maanta xaggii ciyaalka loo badanaya zaydun. Wixii la shidayo waa la mid, waa la kala furaya. Haddii marka lagaa farra u qor caruudi ahaan, waxaad leedahay saa maaha, waxaad leedahay far iyo ra. Marka famaa yushadad wixii la shidaana waa laba xaraf.
Oo maxaa la samaynayaa? Fakku lmudgami can ilmudgami fiihi. Waxaa la kala furayaa kii la idqaamiyey kii lagu idqaamiyey. Fak farra waa la mid. Tanwiintii baa naga qornay. Waxaa kaloo la mid ah waxaan loo yaqaano damiirulmufradka, damiirka qaa'ibka iyo mufradka mudakarka, sida lahu oo kale. Lahu noocaasa iska ahayd, laakiin marka lagu yidhahdo caruud ahaan u qor, waxaad leedahay lahu. Marka waxaad raacinaysaa hee wowgaas. Haddii lagu yidhahdo bihi qor, waxaad leedahay bihi, waxaa la raacinayaa ya-daas. Maxaa loo raaciyey? Waa lagu dhawaaqay dee. Taa cagsigeeda xuruufta aan lagu dhawaaqahayna laakiin qornaan jirtay waa laga tegaya. Tusaale ahaan waxaa lagu yihi waktub, waktub noocaas ahayd, laakiin sida kuu muuqata dee laguma dhawaaqay hamsadaas. Haddii lagu yidhahdo u qor caruudi ahaan, waxaad qoraysaa waktub, wowga iyo kaafka loo dhaxayn maayo caruudi ahaan. Si ay taasi kugu sii caddaato, meeris dhan baan soo qaadanaya. Meeriska waxaan u qorayaa kitaaba caruudiya, meeris dhamaystiran aan soo qaato. Qaala Muxamedun huwa bnu Maalik. Qaala iyadu waa caadi. Muxamedun waxaan kala furayaa shidka, muxam laba miim, tanwiintina waan qoraya. Muxammadun huwa baad iyo nuunka, wowga iyo bada loo dhaxayn maayo, waan tuuraya hamsadii. Huwa bnu Maaliki yaa baan raacinaya, waa la jiidaya. Axmedu rabbil laaha khayra Maaliki. Eegda, rabbillah say noqotay, rabbillaah, qoraalkii buu isbedelay. Axmedu rabbii, rabbii iyabaa ku jirtay, Allahna gaar bay ahayd. Yaadii maadaama lagu dhawaaqahayn oo Allah aan lagu dhawaaqahayn hamsadeedii wixii waa lutay. Axmedu rabbillaah. Okay. Markaa wuxuu yihi wactabaruu, waxay tixgeliyeen maa tasmacu lmasaamicu, wixii dhaguhu ay maqlayaan. Farasmuhu in loo qoro lidaaka sidaa ayaa daa'icun canhum ka faaftay culimada caruudka. Famaa yushadadu wixii la shidaayo, wamaa yunawanu iyo wixii la tanwiininaya, xarfaani waa laba xaraf, ay muxarakun waa mid la xarakeeyey, wa muskanu iyo mid la sukuuniyey. Dee labada xaraf ka hore ayaa sukuunsan, oo marka ku idhahdo hadda mara kala fur ama caruud ahaan u qor, aada nooca u qorto, labadii xaraf aad kala furtay ka hore waa maxay? Saakinka dambana mutaxarik. Ay xarfaani, xarfaani ay muxarak wa muskan. ورتب البحور في دوائر خمس لأجزاء البحور ساطرا، وحلقة لمتحرك ضعي، وألفا لساكن ضعه وعي. ورتب ترتيب البحور بضه badaha carbeed tartiibi, fii dawaa'ira daa'irooyin ku tartiibi, khamsin daa'irooyinkoo shan ah, saatiran xaalaa tahay mid qoraaya, liajzaa'i lbuxuuri buxuurta ajzaadeedii mid qoraya xaalaa tahay. Wadac dhig xalqatan xalqad dhig goobo, limutaxarikin mid xarakaysan u dhig, wa alifan lisaakinin dachu. Wadac dhig alifan alif dhig, lisaakinin xaraf reeban u dhig, dachu dhig oo waci weele. Wa kulla baxrin bad kaste oo ka mida badaha carbeedna qaabilan qaabilsi oo ka horgee biuulaa xalaqihi ee goobooyinkiisa ta ugu horeysa. Wanaqta tilka tuulaa, wa tilka taasna tuulaa waxaa la siinayaa annaqda dhibco ayaa la siinaya ama dhibic baa la siinaya. Waratib tartiibi albuxuura badihii fii dawaa'ira daa'irooyin ku tartiibi, daa'irooyinkoo khamsin shan ah, saatiran xaalaa tahay mid qoraya, liajzaa'i lbuxuuri buxuurta ajzaadeedii ama tafaacisheedii mid qoraya xaalaa tahay. Wadac dhig xalqatan goobo dhig, limutaxarikin lixarfin mutaxarikin xaraf xarakaysan u dhig. Wadac dhig alifan alif dhig, lisaakinin xaraf reeban u dhig, dachu Aliftaa dhig, waci oo weele. Wa kulla baxrin, bad kastana, qaabilan ka horgee, biuulaa xalaqihi, goobooyinkiisa midda ugu horeysa ka horgee, halkaa dhig. Wanaqda, dhibic baa, tilka taas, tuulaa ay tuctaa la siinaya. Wanaqda tilka tuulaa, wa tilka taas tuulaa ay tuctaa. Awlaa yuuli ee laga soo qaatay, awlaahu nicaman, nicmooyin buu siiyey wey. Awlaa yuuli tuulii tuulaa, muqayru siiqa. Wanaqda tilka, wa tilka taa, tuulaa waxaa la siinaya annaqda, dhibic baa la siinaya. Halkaan yaro caddeeyo. Halkan sheekhu wuxuu ka bilaabay waxa loo yaqaano addawaa'iru alcaruudiyatu alkhamsa, shanta daa'ire ee cilmiga caruudiga lagu dhigto, addawaa'ir alcaruudiyatu alkhamsa. Iyadoo si fiican aan u faahfaahino mar horaan dhigayo, iyadoo kooban oo 10 10 daqiiqo ah ayaa insha Allah YouTube-ka laga heli doonaa oon hore u dhigay. Marka wuxuu ku yihi buxuurtii ku tartiibi shan daa'iro adoo qoraaya ajsaadeeda iyo tafaaciisheeda. Si arrinkaa aynu u yaro caddayno, horta marka hore meeriska sheekhu uu yidhi waxalqatin limutaxarikin dacii wa alifan lisaakinin dachu waci, halkaa u fiirso. Sheekhani wuxuu qaatay dariiqo ah xarafka xarakaysan in calaamadiisa iyo ramsigiisu ay tahay goobo, xarafka xarakaysan, xarafka reebanna ay calaamadiisu tahay alif. Waa dariiqada jamaahiirtu ay qaateen cagsigeedu. Jamaahiiru caruudiyiin maxay qaateen iyagu? Iyagu waxay qaateen xarafka xarakaysan hee in laga dhigo alif, xarafka reebanna sukuun. Oo imaka marka ku dhahda calaa ee lagu yidhi qor, waxaad leedahay mutaxarik, mutaxarik, saakin. Sheekha laakiin isagu muxuu qaatay? Wuxuu qaatay mutaxariku inuu yahay saakin, in lagu beegayo daa'iro. Xalaqa loo yaqaan carabi ahaane iyo xalqa labada isku mid. Caynka wuxuu ku leeyahay ku beeg sukuun, laba mutaxariki, laamka waa mutaxarika, sukuun ku beeg. Midka reeban ayaa lagu beegaya alif. Waa dabagedi. Fahamkana way ku culus tahay, dariiqada badanku ay isticmaalaan way khilaafsan tahay. Markaa sheekha dariiqada uu marin ma raacayno, maadaama aan badanku aan sidaa marin. Dariiqada waxay maraynaa fudud ah, xarafka xarakaysan inuu yahay alif, xarafka reebanna daa'iro, goobo yar ama sukuun badhe. Hadday sidaa tahay oo inta aad fahamtay warkaa sheekhu uu leeyahay waratib ilbuxuura fii dawaa'ira khamsin biajzaa'i buxuuri saatira iyo meelisa kusii xiga ee ka dambeeya wa kulla baxrin qaabilan biuulaa xalaqihi wanaqda tilka tuulaa, si yaroo kooban aadii fahansiiyo meeriskaas. Labadaa meeris waxaan kusoo koobaynaa. Marka hore waxaan sawiraya waxa loo yaqaano daa'irada. Markaad doonaysa inaad daa'iro fahanto waxay tahay, horta waa goobo, waa sidaa. Markaad goobadaa sawirto, goobada magaceeda waad ku hoos qoraysaa, halkaa dhexaa lagu qoraya. Goobadaasi tusaale ahaan waa shan daa'ire, ta ugu fudud soo qaato waxaa loo yaqaanaa daa'iratu lmuttafiq. Daa'iratu lmuttafiq taan ku tusaaleey, dhammaanna uu soo wadaayo, marka mid kasta wayn qaadan doonaa, laakiin haddaan sii fahano. Daa'iratu lmuttafiq laba baxri bay wadataa. Labada baxri bartaas kaga qoro. Mid waxaa la yidhaahdaa almutaqaarib, midna waxaa la yidhahdaa almutadaarak. Almutaqaarib wuxuu ku socdaa facuulun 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 sideed jeera. Kan kalena wuxuu ku socdaa faacilun oo sideed jeera. Facuulun waa maxay? Facuu watid majmuuca iyo lun sabab khafiifa. Faacilunna waa maxay? Faa sabab khafiifa iyo cilun watid majmuuca. Haddii intaa qabso, mutaqaarib waa maxay? Facuulun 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 facuulun. Kan kale loo yaqaana almutadaarikna waxaa la yidhahdaa faacilun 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 faacilun. Haddaba wuxuu sheekhu leeyahy wa kulla baxrin qaabilan biuulaa xalaqihi. Wuxuu ku leeyahay baxriga waxaad samaynaysaa daa'iro kasta baxri baa hogaamiye, waa baxriga laga soo qaatay buxuurta kale. Hadda daa'irada waxaa hogaaminaya mutaqaarib. Waxaa la samaynayaa mutaqaaribka ajzaa buu lahaa. Ajzaa waa maxay? Waa facuul. Waxaa kaloo loo yaqaanaa tafaaciil.
Facuuluntaas rumuusteedu waa maxay? Soo ma aha wata ku hoos qoran waa mutaxarik, mutaxarik, saakin, mutaxarik, saakin, soo maa? Ku wareeji. Maxaad leedahay? Horta hebel waxaad leedahay facuulun, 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 facuulun. Waxay qoraysaa un shadri kala badh. Halkuu sideed ka ahaa afar u qor, afar jeer u qor, waayo ashadru thaani mithluhu, kan buu la mid yahay. Hadda waxaan qoray facuulun, facuulun, egde, facuulun, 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 facuulun. Khalaas, kugu filan. Bartii aad ka bilowday wanaqda tilka tuula, halkaa dhibic yar dhigo, magaciina ku qoro almutaqaarib. Wanaqda dhibic baa tilka taas oo ah maxay? Uulaa xalaqihi, baxrigani xalqadihiisa ama waxa weeye goobooyinkiisa, goobu isticmaalaya. Anagu anagii alifta isticmaalaynaa, goobada baxrigu ka bilaabanayo halkaa dhibic dhig. Dhibicdaa maxaa laga wadaa? Waxaa lagu cadaynaya inay tahay bidaayatu baxrin, baxri bilowgii. Hadda halkaa waxaan dhignay dhibic dhignay, waxaan ku qornay almutaqaarib. Marka mutaqaarib waa maxay? Waxa weeye waa watid majmuuca uu ka dambeeya sabab khafiifa, facuulun, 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 khalaas. Kan kana waa la midoo kan kale loo yaqaanay almutadaarak, isaguna wuxuu ahaa sabab khafiif uu ka dambeeya watid majmuuca, isna bartan ku bilaabanaya wade waa kaa sabab khafiifa, watid majmuuca, sabab khafiifa, watid majmuuca. Marka isagana bartaa dhig wanaqda tilka tuula, halkaa dhibicda dhigo, ku qor markaa almutadaarak, waa kaa wanaqda tilka tuula. Marka hadda waxaad leedahay faacilun, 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 faacilun. Kaasi waa kan kale, waa mutadaarak weeye. Korna muxuu ahaa? Facuulun, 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 facuulun. Haddaba ay labada meel isu fiirso. Waratib ilbuxuura, buxuurtii tartiibi, fii dawaa'ira, daa'irooyin ku tartiibi, khamsin, shan ah. Isagaa soo wada qaabka loo tartiibinayo baxri kasta iyo daa'iro kasta iyo buxuurteedu sheegi doonaa. Liajzaa'i lbuxuuri saatira wata ajzaada buxuurta marka hore qor. Daa'irada aad sheegayso buxuurta hoos timaada qor, qor ajzaadeeda qor. Ajzaada waxa wey tafaaciisha. Markaad qorto kadib ayaa maxaa samaynaysaa? Wa kulla baxrin qaabilan biuulaa xalaqihi, baxri kaste xalqadihiisa midda ugu horeysa. Innagu waxaan leenahay alifihiise, xalqaddu way adag tahay in laga bilaabo alifa fiican. Baxri kaste alifta ugu horeysa ee uu ka bilaabanayo ayaad baxrii ku beegaysaa. Annaga hadda ku beegnay, hadda aliftaasu ka bilaabanayay, inaga qornay mutaqaarib ku beegnay. Wa naqda tilka tuulaa, xalqadda ugu horeysa ayaa dhibic lagu dul qorayaa si aamin looga noqdo baxrigii inaad khalado. Marka meel kastuu baxri ka bilaabanayo maxaa lagu qorayaa? Dhibic yar, magacii la raacinaya. Intaas iyadoo dhamaystiran uu soo wadaa. Intaas waxay ahayd inaan fahno. Wuxuu yihi wa kulla baxrin, baxri kaste, qaabilan ka horgee, biuulaa xalaqihi, xalaqooyinkiista ugu horeysa ama goobooyinkiista ugu horeysa ka horgee. Wa naqda tilka tuulaa, wa tilka taas oo maxay ah? Uulaa xalaqihi, waa goobooyinkiista ugu horeysu ka wadaaye, ma bartu ka bilaabanayo weeyaane. Annaqda dhibic baa tuula, tuulaa waxaa la siinaya naqda dhibic ayaa la siinaya. Wazin bilajzaa'i lbuxuura wajcalii misraacaha alakhiira mithla alawali, wamin khumaasiyin wamin subaaci, waminhumaa ta'alufu lmisraaci, walbeytu min hada wamin abyaati baxrin tasaawati lqasiidu yaati. Saddexdaa meelisna wuxuu ka hadlaya masaa'il muhima oo aan saa usii cuslayn. Wuxuu ka hadlayaa baxri kaste inuu u baahan yahay tafaaciil gaara isagu iska leeyahy. Wuxuu ka hadlayaa baxrigu inuu ka samaysmayo laba misraac. Labada misraac waxaa kaloo loo yaqaana laba shatri, ashatru alawal washatru athani. Waxaa kaloo loo yaqaana alsadru walcajuz, mana magac ugu caansana. Wuxuu kaloo ka hadli doonaa tafaaciishu inay noqonayaan qayb ka midi khumaasi, qaybna subaaci. Wuxuu kaloo ka hadli doonaa beytka tacriifkiisa iyo qasiido tacriifkeeda. Intaan soo koobno markaa waa iska fududay. Wazin ku miisaan bilajzaai albuxuura, wazin ku miisaan albuxuura badihii, bilajzaai ajzaa ku miisaan. Wajacal ka yeel misraacaha alakhiira, misraacahaa fardadeeda alakhiira u dambaysa, mithla alawali ta hore oo kale, mithla alawali, mithla almisraaci alawali, Misraaca hore oo ومن خماسي ومن سباعي ومنهما تألف المصراع. وتألف المصراع، misraaca samaysankiisu, min khumaasiyin, min juz'in khumaasiyin, juz shan xaraf la buu ka samaysmaa. Wa min subaaciyin, wa min juz'in subaaciyin, aw min juz'in subaaciyin, ama juz toddoba, waxa weeye toddoba xarafa ayuu ka samaysmaa. Wa minhumaa aw minhumaa macan, ama labada wada socdo ka samaysmaayo, min khumaasiyin wa subaaciyin. Halkan wuxuu yihi: wazin bilajzaai albuxuura, wazin miisaan albuxuura badihii, bilajzaai ajzaa ku miisaan. Muxuu ka wadaa? Wuxuu ku leeyahay markaad bad miisaamayso, maxaad ku miisaamaysaa? Ajzaa. Ajzaadu waa maxay? Waa ta halkaa ku qoranoo tafaaciisha weeye, 10-kaa ee faacilun, mustafcilun, mafcuulaat, kuwaa weeye. Kuwaas ayaad ku miisaamaysaa buxuurta. Baxri kasta wuxuu leeyahay tafaaciil gaara. Tusaale ahaan waxaad leedahay baxru rajaz, mustafcilun, mustafcilun, mustafcilun baad leedahay. Baxru kaamil baa lagu, waxaad leedahay mutafaacilun, mutafaacilun, mutafaacilun. Baxru waafi waxaad leedahay mufaacalatun, mufaacalatun, facuul. Marka baxri kasta ku miisaan ajzaadiisa. Taasi waxa weeye dee kitaabka dhan baa ka hadlaya. Waxadaynu ma aha halkanoo qura ku gaara maaha, uu soo wadaayo hadhow buxuurta tixi doonaa baxri kasta iyo warkiisa. Marka wasin ku miisaan albuxuura badihii bilajzaai, ajzaada. Waa ajzaade alajzaa alcashara ama atafaaciilu alcashara, waa 10-kaas. Wajcal ka yeel misraacaha alakhiira, misraacaha fardadeeda, alakhiira dambe. Ereyga misraac waxaa loo yaqaanay dee albaabka labada fardadood uu leeyahay carabi ahaan. Iminkana waxaa looga jeedaa meelisku labada qaybood uu leeyahay, oo meeliska hadaynu taqdiicin oo kale ee Alfiya Ibni Maalik ku horeeya, qaybta horena waxaad leedahay waa almisraacu alawal, qaala Muxamedun huwa bnu Maliki, almisraacu alawal, axmedu rabbi illaaha khayra maliki, almisraacu athaani. Marka wuxuu ku leeyahay wajcal ka yeel misraacaha alakhiira, misraaceeda dambe, oo labadan shadri ee meelisku leeyahay ta dambe waxaad kala mid dhigtaa un mithla alawali, ka horo kale. Halkaas sir baa ku duugan. Sirtu waa maxay? Haddii misraaca hore aad wax ka jarto, ka dambana hee waa laga jarayo. Tusaale ahaan baxrigu wuxuu ahaa lix tafcilo, kadibna shadrigii hore ayaad ka dhigtay laba tafcilo qura halkii saddex looga baahnaa. Haddii laba laga dhigo maxaa dhacaysa? Ka dambana inuu la mid noqdo dee. Imika tusaale waxaad tihi mutafaacilun, mutafaacilun, waxaad goysay mutafaacilun kale, dee kan dambana soo wadana ka goysagana kan dambe koorunbu la xukun yahay, ka dambe kooru la xukun yahay. Marka dee waa awrka dambe awrka hore ayuu socodkiisa leeyahy wey inba lamid tahay. Hadda waxaad leedahay markaa mufaacalatun, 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 kii dambe waxaad wuxuu la mid noqonaya ka horow. Markaa ma ansaxaysa maxay inaad tidhaahdo mufaacalatun, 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 facuul? Soconaya maaha, waayo kala badanaya. Wuxuu yihi wamin khumaasiyin wamin subaaci. Ta'alufudaasaad ka dhigaysaa almubtada. Wa ta'alufu lmisraaci, misraaca samaysankiisu, min khumaasiyin, min juz'in khumaasiyin, wuxuu ka samaysmaa jus ama tafcilo shan xaraf leeyahay. Wa min subaaciyin, wowga waxaan ka dhignaa bimacnaa aw, aw min subaaciyin, aw min juz'in subaaciyin, ama juz toddoba xaraf laabuu noqonaya. Wa minhumaa aw minhumaa macan, ama labada wada socda. Labadu waa maxay? Alkhumaasi wasubaaci. Halkan muxuu ku sheegaya? Halkan wuxuu sheegayaa buxuurta waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: albuxuur almufrada walbuxuur almusdawaja. Albuxuur almufrada waa maxay? Buxuurta kelida wey. Qaarna waxay ku magacaabaan buxuur almuwaxada. Buxuurta kelida maxaa laga wadaa? Waa buxuurta hal tafcilo ku wareegeysa. Kullu baxrin mukawanin min tafcilatin waaxidatin mukararatin, waa baxri kastoo ka samaysma hal tafcilo la soo celceliyey. Maxaa ka mid ah? Baxru rajaz. Muxuu ka samaysmaa? Mustafcilun oo keliya, mustafcilun, mustafcilun. Ma laha tafcilo kale oo isaga antaa ahayn, maaha, ma laha. Mustafcilun, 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 mustafcil. Waxaa ka mid ah baxru waafir, mufaacalatun, mufaacalatun, mufaacalatun oo lix jeera. Waxaa ka mid ah baxriga qornaada mutaqaarib, facuulun, facuulun oo sideed jeera.
Waxaa ka mid ah almutadaarak, faacilun oo 8 jeera. Waxaa ka mid ah alkaamil, mutafaacilun oo 6 jeera, iyo buxuur kalo fara badan, ma soo koobi karnee. Nooc labaad waa maxay? Albuxuur almusdawaja, buxuurta isdhex yaacaysa. Almusdawaja, buxuurta isku lamaan. Maxaa laga wadaa? Waxay ka samaysan tahay laba tafciilo kala duwan. Albuxuur almukawanatu min tafcilatayni mukhtalifatayni mukararaatayni, laba tafciilo oo kala duwan oo soo celceliyey. Oo maxaa ka mid ah? Baxru tawiil, oo muxuu ka samaysan yahay? Facuulun iyo mafaaciilu, soo maa? Facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun. Waxaa ka mid ah baxrulbasiit, mustafcilun iyo faacilun dee, mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacil, iyo buxuur kaloo aad u fara badan. Markaa sheekhu markuu leeyahay wa ta'alufulmisraaci wuxuu ka samaysmaa min khumaasiyin, muxuu ka wadaa? Waxaa jira laba baxri oo baxri kastaaba uu ka samaysan yahay tafciilo shan xaraf oo keliya, oo labadaa ku qoran wey. Almutaqaarib muxuu ka samaysan yahay? Tafciilo shan xaraf oo watii facuulun dee. Mutaqaaribku maxaa la soo celceliyey? Facuulun oo maxay ah? Shan xaraf ah ayaa la soo celiyey 8 jeer. Marka waa min khumaasiyin wey. Waxaa la mid ah almutadaarak, maxaa la soo celceliyey? Faacilun oo shan xarafa ayuun baa lagu soo celiyey 8 jeer. Faacilun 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 faacilun. Marka waa min khumaasiyin, waa kaas. Wa min subaaciyina muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa buxuurta ku wareegta tafcilo toddoba xarafuuna, oo kuwan taxaya faraha badnaa oo kale weeye. Arrajaz mustafcilun buu ku wareegaya, waa toddoba xaraf. Alkaamil wuxuu ku wareegayaa mutafaacilun, toddoba xaraf weeye. Alwaafir wuxuu ku wareegayaa mufaacalatu, toddoba xaraf weeye. Alhazaj wuxuu ku wareegayaa mafaaciilun, toddoba xaraf weeye. Wahaakada. Markuu leeyahay wa minhumaana muxuu ka wadaa? Kuwii aan ku lahaa albuxuur almusdawaja, buxuurta isdhex yaacaysa waa kuwee? Waa kuwa ay ku wada jiraan tafciilo shan xarafa iyo tafciilo toddoba xarafa. Maxaa ka mid ahaa? Baxru tawiil muxuu ku wareegayaa? Facuulun iyo mafaaciilun. Facuulun waa mise xaraf? Shan xaraf. Mafaaciilunna toddoba xaraf. Waxaa la mid ah baxrulbasiit, waa mustafcilun iyo faacilun, oo midna ay tahay shan xaraf, midna ay tahay toddoba xaraf. Marka wa minhumaa aw minhumaa, buxuur waxaa jirta maxay ka samaysan min tafaaciila mukhtalifa, bacduhaa khumaasiyun wa bacduhaa subaaciyun. Meeriska u dambeeya insha Allah kusoo kobayna waxa weeye walbeytu min haada, walbeytu beytkiina min haada kan buu ka samaysmaa. Min haada ay min almisraaci, misraacan buu ka samaysmaa. Misraac waa maxay? Misraac waxa weeye meeliska barhkii. Marka imika haddaad soo celiso mustafcilun saddex jeer ku celiso waa misraac. Haddaad saddex kale ku darto misraac kale uu ku biirana maxay noqonaysaa? Beytun kaamil, beyt dhamaystiran. Markaa wuxuu yihi walbeytu beytkii, walbeytu beytkii min haadaa kan buu ka samaysmaa. Okay, min almisraaci de, min takriiri lmisraac, misraacoo la soo celceliyo ayaa sameeya beytka. Walbeytu beytkii min haadaa kan buu ka samaysmaayo misraaca. Idaa kararta almisraaca maratayni, haddaad misraaca laba jeer soo celiso muxuu noqonayaa? Beytun kaamil. Mustafcilun mustafcilun mustafcilun, intaa in la ku celi, mustafcilun mustafcilun mustafcilun, idan waa beytun kaamil. Hadda waxaan soo qaadanay miisaankii, isagu wuxuu ka wadaa xagga gabayga. Markaad tiriso hadal, tusaale ahaan nin baa laba nin oo cunto wada cunayey, laba abwaano, arrusaaf iyo arruhaawi la kala odhan jiray, ayaa cuntay wada cunayeenoo saxankii ayaa midba dhinacu ka soo wada. Saxankuna markuu kor yaro dheer yahay waa tanoo cuntadu xagga dhexe iskugu timaadaa. Marka wixii harara waxa ka soconaa markii dambe dhinac buu markii dambe inta soo hadhay ay u duntay. Kii markaa xaggiisa ay u duntay baa wuxuu yidhi carafa alkhayru ahlahu fataqadama. Khayrkii ciddii lahayd buu gartay oo xaggeedii buu qabtay buuri. Kii kalea ka daba tego wuxuu yidhi markiiba, isla markiiba dhamaystiro, wuxuu yidhi kathura nabshu taxtahu fatahadama. Hoosta aada loogu xordo markaas dhinaca u dumay buuri. Waxba cidna muu garan buu yidhi, aad baa loo xorday buuri. Macnuu wuxuu ka wadaa dee adaa gacan kulul ku wada buu leeyahy, hoostaad kasoo xoroday buuri. Markaa iskama dumeyne.
Marka waxaan ka wadaa imaka labadaa nin maxay kala qaateen labadii misraac, kadibna muxuu noqday? Beytun kaamil dee. Idan waa beytun mushtaraku min rajulayn, laba nin baa beyt ka wada leh. Midna wuxuu yidhi kathura alkhayr, midna wuxuu yidhi carafa alkhayru ahlahu fataqadama, midna wuxuu yidhi kathura annabshu taxtahu fatahadama. Kadibna wuxuu noqday beytun kaamil. Walbeytu min hada ومن أبيات بحر تساوت القصيد ياتي. انت قدام بيسوي wuxuu tacriifinaya waxa loo yaqaan alqasiidatu. In fara badan waxaad maqashay fulaanun alqaa qasiidatan, hebel baa wuxuu jeediyey qasiido. Talo maxay tahay? Wuxuu yidhi walqasiidu, qasiidadu ama qasiidku waa isku mid une. Min abyaat ya'tii waa yimaadaa, min abyaati baxrin, baxri abyaadii buu ka yimaadaa, abyaadda oo tasaawat sinaatay. Waa tacriifkii. Walqasiidu, qasiidadu, qasiidku ya'tii waa yimaadaa. Marka qaar taa waa la raaciyo, qaar laga reebaa. Alqasiid, alqasiidatu waa isku mid. Alqasiidu, qasiidki, ya'ti waa yimaadaa, min abyaati baxrin, baxri abyaadii buu ka yimaadaa, tasaawad sinaatay. Tacriifkii oo in yar isku celceliyey wey. Waxay ku tacriifiyeen culimadu, waxay dhahaan alqasiidatu majmuucu abyaatin min baxrin waaxidin mutasaawiyatin fi cadadi alajzaa'i. Waa tacriif dheere. Majmuucu abyaatin waa abyaad kulantay oo min baxrin waaxidin, baxri keliyana ka mid ah, isku baxriya. Majmuucu abyaatin min baxrin waaxidin oo mutasaawiyatin ka siman fii cadadi alajzaa'i wa fi lqaafiyati wa fii maa yajuuzu aw yalzamu aw yamtanicu. Awar dheer. Mutasaawiyatin ka siman maxay? Fii cadadi alajzaa, tirada ajzaada, wa fi lqaafiyati iyo qaafiyada, wa fii maa yajuuzu iyo wixii bannaan, aw yalzamu ama waajibaya, aw yamtanicu ama reebtoon. Majmuucu abyaatin min baxrin waaxidin mutasaawiyatin fii cadadi alajzaa'i wa fi lqaafiyati wa fii maa yajuuzu aw yalzamu aw yamtanicu. Haddaan soo koobo khulaasadu waxa weeye, aan soo koobee, majmuucu abyaatin, abyaad laysu geeyey. Halkaa intaana dhaafin, abyaad laysu geeyey maxaa laga wadaa? Culimadu waxay yidhahdeen haddii hal meeris aad tiriso, meeris keliya, waxaa loo yaqaanaa yatiim, agoon magaciisaba yatiim. Haddaad tiriso laba meerisoo qura, waxaa loo yaqaanaa nutfatun, nutfa oo ta ah, waa wax yar, waa taqaanaa natafa, waxa weeye wuu rifay weeye, natfu libti. Nutfa waa yaroo riftay weeye, gabay maaha. Haddii laba meerisoo qura. Saddex haddaad tiriso, saddex ama afar ama shan ama lix, intaa haddaad midkood tirisana waxaa loo yaqaanaa qicatun, qica. Toddoba haddaad gaadho, toddoba haddaad gaadho oo aad tiriso sabcatu abyaad, toddoba meerisna, waxaa loo yaqaanaa qasiida ilaa maa laa nihaaya, ilaa waxaan tiraba lahaynba. Haddaad 8000 oo meeris tiriso waa qasiida, haddaad tiriso sabcatu abyaad waa qasiida wey. Marka qasiida maxay ka bilaabataa? Toddoba. Marka markuu leeyahay majmuucu abyaatin, abyaad la isu geeyey, waxaad leedahay toddoba ugu yar oo min baxrin waaxidin, bad keliya. Bad keliya lagu yidhi haddii aad tiriso meeris baxru tawiil, laba baxru khafiif, saddex kaloo baxru basiida, laba madiida iyo midh waafira isu geysa, sasaa tiri haadihi qasiidatu, waxaa lagu odhanayaa waa lax baa lagaa yidhi, maaha qasiido maaha, waayo waa kala duwanta. Maxaa kaloo shardiya? Mutasaawiyatin fii cadadi alajzaa, inay ka siman tahay tirada ajzaada. Tirada maxaa laga wadaa? Dee baxrigu mar wuxuu noqdaa baxri dhammaystiran, mar wuxuu noqdaa majzuu, mid jus laga jaray, mar wuxuu noqdaa manhuuk, mid laga jaray waxa weeye thuluthayn laga jaray. Marka haddii aad la soo cararto abyaad baxrul, tusaale ahaan baxrulbasiida, oo laakiin meelaha qaarna dhammaystiran oo sideed tafciilaa, meelaha qaarna lix tafciilaa, meelaha qaar lagaba sii yareeyey oo mukhallacu basiida, ayaa tiri waa qasiida, waxa leeyahay maaha. Waxaad la soo carartay toddoba meelisoo baxru rajaza oo laba ka midii dhammaystiran yihiin, laba ka midina ay yihiin majzuu, afar ka mid ay yihiin waxa weeye tusaale ahaan ay yihiin manhuuk. Maxaa laga wadaa ayaga? Mustafcilun, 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 taas way dhammaystiranta. Waxaad la soo carartay mustafcilun, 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 taasina waa majzuu.
Waxaad la soo carartay mustafcilun mustafcilun keliya manhuuk. Saa tidhi, waxaa tidhi labada hore waa dhamaystiran yihin. Haye, saddexda ku xigaa waa majzuu, labada u dambeeyaana waa manhuuk, laakinahaa qasiidatun waaxida. Waxaa leeyahay maya, qasiida noqon mayso. Waayo shardi waa maxay? Mutasaawiyatin fi cadadi ajzaa. Shardi kale u yaallo waa fil qaafiya, inay qaafiyada ka siman tahay. Haddii toddobada meelis middo uu xaraf gaara ku socdo, iyaduna ma aha qasiido keliya. Qaybna waa nuuniya, qaybna waa xaa'iya, qaybna waa khaa'iya. Qaar baa aniga qudhayda nooca ila yimi, igu yidhi: "Bal sheekh, hadda iga eeg hadda qasiidadaan tiriyey." Qayb ka midii nuun bay ku dhammaanaysa, qaybna xaa buu ku dhameeyey, qaybna khaa buu kusoo khatimayba. Haddana waa qasiida waaxida, kama soconayso. Sidoo kale wa fiima yajuuzu aw yamtanicu aw yalzamu. Arrimahaasi waa arrimo insha Allah ku arki doono xagga dambe, waxyaabaha qaafiyada ku waajibaya, waxyaabaha markay galaan waajibaya, waxyaabaha reeban waa inay ka sinaato. Ayib, markaa wuxuu yihi: walqasiidu, qasiidkii, yaatii waa imanayaa, min abyaati baxrin, baxri abyaadii buu ka imanayaa, abyaada oo tasaawat, sinaatay. Uu soo koobay. Tasaawat maxay ka sinaatay? Fi cadadi alajzaa'i wa fi lqaafiyati wa fi ma yalzamu aw yajuuzu aw yamtanicu. Waka fima yajuuzu aw yalzamu aw yamtanicu. Ayib, halkaa insha Allah inagu joogo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.